Iyo dowladuhu cilaaqaadka ay la leeyihiin qolada la yidhaha State of Israel, iyo maxay Islaamka iyo isku haysteen qoladan Israa'iisha loo yaqaano. Israa'iil iyo Islaamku waxay isku haysteen saddex diimood bay isku haysteen Baytulmaqdis, waatan barnaamij hore ku taabanay, sax, oo Abrahamic faith la yidhaha. Ninkii Donald Trump la odhan jiray wuxuu soo raray caasimadiibuu Tel Aviv ka soo raray. Qolooyinkan horta Yurubiyaanka ee annagu aanu la nool nahay ee aanu ka mid nahay, badankoodu waxay rabaan two state solution, xal laba dowladooda, xal laba dowladooda. Labadaa dowladood maxay yihiin? And what's your qualification? Meen kaaga jawaaba. My qualification is master intelligence and security. Waxaan ahay nin sita master oo qalin jabiyey bachelor of degree dalkan Boqortooyada Ingiriiska, oo ay cad tahay oo dee adduunka o dhan laga warhayo inay intaa tahay. That's my qualification. Dalka Boqortooyada Ingiriiska ay dhigay nabad sugid iyo dembi baadhista. Shaqadayda markaa wey waa this country I live, London. Taas way tahay. That's my qualification. Qofkii aan la soconin horta taa la socdo. Khibradda kale personaliga ee iyadana ii dheer aan idiin raaciyo, waxaa ka mid ahaa jabhadii SNM oo Laaqeyrtan la joogay. Xasan Xasan Jaamac Cabdigay buu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur iyo gurigaan la joognay. Waxaa ka mid ahaa jabhaddii dambe ee Maryaaloolka, iyadana sawdheelka Sabaxareed bay ka qadaynayso oon halkaa wada joognay daydaygii. Waxaa ka mid ahaa nin laba qax qaxay. Waxaa ka mid ahaa nin Etoobiya kusoo noolaa oo ilaa waqtigii dee foostooyinka shiidaala Dirdhaba laga keenayo Dirdhaba ku noolaa, Migista Xaylaman ilaa Addis Ababa. Waxaan ka mid ahaa dadkan haddana dunida kale u baxay, dunidan aan joogno 25kii sana u dambeeyey dee adduunyadan iyadana dhex tegayay oo ayaan iyadana ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa nin siyaasi ah oo 13 sano xisbiyada Somaliland ku dhex jiray oo dhisa. Waxaan ahay boqor sameeye ee anigu isma dhiso, ma jecla inaan anigu isdhisay. Dadka philosophy-goodu inay guulaystaan jecel baana, inaan adiga wax kaa dhigo, regardless haddaad doonto xumo, haddaad doonto wanaagsano hadhow, laakiin dadka dhisa baana oo siyaasadana khibrad weyn baanu leeyahay. Soomaalida, qabiilada Soomaalida nin aad u yaqaano baana oo aad u dhex gala. Khibradda nabad sugiddaaba ay tusaysaa. Si aan ummadda Soomaaliyeed aan wax ugu biirin karo, waa inaan waxay isku haystaan iyo qabiiladooda aan garto. Ninka quraatee Soomaaliya ka warrami karaanay tuulo walba, maamul goboleed walba, jifooyinka. Qof hadduu halkaasoo fadhiisan kara, idinkumaa taagay tahay taa xalisaan, way yartahay qof Somalilander oo intaa samayn kara, ama qof koonfurta joogo tii Somaliland deep in details u garanaya. Marka nin yacni gobolada ismaamulka deegaanka NFD da waxa ka socda, koonfurta waxa ka socda, intaba la warhayabaan. Ma yihi nin views ku raadiya social media, laakiin social media dadkan ka daba tagaa. Mar shalayna Facebook baan ka shaqaynaya, maantana TikTok. Waxa la halkan dadku u badan yihiin. Marka inaan aragtida dadweynaha ku faafino oo wixii saxa iyo macluumaada aan siino, taasaan u taaganay. Asxaab fara badan baan leeyahay Geeska Afrika, madaxweyneyaal fara badan baanu saaxiib ahayn, ilaa qaar Soomaaliya rangaraynaya oo xilaliyo oo fargareeyey oo aan calaa raas walcayn leeyahay. Laakiin nin xil xiisa u qaba ma yihi. Maalkana anaaba bixiya, nin maal daydaye ma yihi. Waa necessity baan anigu u aqaanaa, meelaad seexatay, meelaad joogto, laakiin uma aqaana anigu in xoolaha cashuuraha dadweynaha daara laga dhisto. Oo de bacmushtar baan geli la xalaalo oo ka wanaagsan. Arigaabaan iibin lahaa bahay iyo cayladayduba Sacuudiga ariga u dhoofin jiray iyo jeesla. Marka adheelaa noqon lahaa ee maa noqdeen siyaasad lacag kama sameeyeen. Taasina waxa weeye qodob kaloo iyadana dee meesha idiin taala. Cilmiga diiniga xoogay baan aad uga dhigta, oo inta badan xataa markaan xanaaqsanahay dee aayadaha Ilahay baa soo qaata, oo uswatun xasana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa ah. Cilmigii maadigaana dee waxaan ka gaadhay nabad sugid iyo dambi baaris. Way yartay dadka Soomaalida ee cilmiga haystaa. Mana aha, igama aha faan oo nin dee wax ku faanfaanamayo isboonbooniyo, Ilaahay bay ima abuuray. Laakiin dee way yartay qof Soomaaliya oo dembi baadhista iyo nabad sugidda ka sita shahaado. Halkay doonta dunida noqotay, way yaryihiin. Lama odhanayo ma jiraan, waa suurtagal ciyaal fish and chips inay jiraan, laakiin way yaryihiin. Markaa nin reer miyaanay, reer magaalaanay, labadaasna waxay saamaxaysaa inaan ummaddii isku wato. Nin luuqadii caalamka wax ka garaya yabaanay, midaan jajabsado iyo midaan fluent ku ahay iyo midaan caadi u ahay oo caalamkii la jaan qaadi kara. Nin miigii iyo geeliina soo maqlay baanay, oo dee 80kii geel raacayay, geeli geel jiray meel la yidhahdo, muxuu ahaaye, maxay ahayd Laaqeyrta meeshii ka shidaysay iyo Caale iyo eriyadaasaan geel ku raaci jiray, geelii Samana Cabdalle. Hadda waa maqlaysaa, Samana Cabdalle ay dhalay, geelii Samana Cabdalle iyo Caale la tegi jirnay meelo la yidhahdo iyo hawdka. Marka waxay ahayd 80yadii, 80maadkii.
Marka in my own experience iyo maskaxdayda yar, waxaan ahay fariin iyo doqon meel ku wadayaan. Mar doqon baana, xoogay doqonnimi waa igu jiraan. Waxaan dantayda ahayn baan marmarka qaarkood dhex galaa ama aan dembiba dee ku kasbadaaba. Marka taasna doqonnimo igu filan. Fariidna waana haddana sida looga dabaasho waan aqaanaa. Marka doqon iyo fariid meel ku wadayaal baana, taana iga boodina oo te waan garanaya. Doqonnimana waa tani gelinaysa, fariidnimana waa tan iga saaraysa. Hosh ana wixii iga dusayo dheeri kastoon galaba, sida loo galana way fududda, doqonnimo ay gelisaa, sida looga baxana waan aqaanaa. Marka doqon iyo fariid meel ku wada yaallana waan ahay. Waxaan qabtaa waa hobbigayga inaan dadweynaha wax u sheego, interestkayga wey inaan hadlaa oon presenter noqdaa, waa interestkayga. Xiise weyn baan u qabaa. Halkay dadku lacag inay sameeyaan xiise u qabaan ama daaro ama dunyo ama farsa, qof waxbuu xiise u leeyahay. Marka taasina waa xiisahayga. Dadka daalamayihi sidaydaba energy waxaan ahay, full energy. Haddaa caawo dhan idiin sheekeeyan, caawo dhan idiin sheekeeyan, berri subax idiin sheekeeyan, waa idinkaa gamaya oo daalaya. Markaa dadku malaa soo dhexta wadnaha hoose fararay, iskaanka baan qaadin, isna waan soo eegi doonaa. Intaa markaan ka tago, aan haddaba idiin tafsiiro. De waa laga yaaba dadkan ninkan wax idiin sheegaya muxuu sheegaa, laakiin mar walbana haddana u fiirsada saan wax idinku tafsiiray noqdaa. Odhan maayo wax walba 100% anaa dee saxa, laakiin mujtamaceenna aan intaaba wada xiisaynin ama aan nabad sugidda xiisaynin ama macluumaad lahayo xiisaynin. Markaad nabad sugid tahay, waxaad haynaysaa macluumaadkii Soomaalida, waxaad xiisaynaysaa wixii threat ku ah Soomaalida, waxaad xiisaynaysaa waxa gudahooda laga wado, waxaad xiisaynaysaa siyaasigii wuxuu faraha la galay, waxaad xiisaynaysaa qabiiladii, waxaad xiisaynaysaa wixii isku diray. Oo barnaamijyada psychologically baanu hagaa Soomaalida xataa qaarkood. Habeen dhowto waataan idiin qabtay barnaamij la yidhaahdo "Adigana maxaa ku hayay?" Soomaali o dhan victim noqotay. Marka iminka qofka yidhaahdo dee adduunka i weydiiyana Soomaali maxaa xal u ah, dee dhammaantood waa victim. Qof walba meeshiisa lagu raaligeliyo. Victim, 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 victim. Ummadna waxaa hagi kara, wadi kara ama fahmi kara psychologically dee dhibaatooyinkooda dhex yaalla ee meesha yaalla in laga wado. Taasina waa taa. Haddaba aan Israa'iil u nimaadno. Qadiyadaasaan caawa aad u xiiseynaya, idina caadi u dhegeysta. Ilaahay wuxuu sameeyey laba dhagood iyo hal af. Marka labadanaa muhiima saa idaan hadhow dawakhin. Labada dhagood Ilaahay wuxuu u sameeyey midh iyo midh muu samayn, labuu sameeyey, because labadana u baahan process dheer in gudaha wax u galaa. Labadana u baahan process aad u fara badan inay galaan. Xikmad baa markaa Rabbigan sare uu idiin siiyey laba dhagood deetana af. Dhammaanteen oral society bayna. Anigu aniga 8 saacadood hadlaya oral, laakiin dee haddana wax yar dhegeysta, yar iyo weynba. Israa'iil, nimankan Carab iyo Israa'iil beri hore meesha wada deganaan jireen. Iyagoo wada degan ayaa lasoo raray, qurbaha laga soo raray. Dhowr iyo afartankii markii Qaramada Midoobey la sameynaya meesha la dejiyey. Dejitaankii marka waxaa lala doonayay Israa'iilna inay dowlad yar meesha ku yeelato, caasimadeedu ay Tel Aviv tahay, Falastiiniyiintuna ay yeeshaan Baytalmaqdis iyo Jerusalem caasimadoodu ay ahaato. Dabatii marka dambe laysu awood sheegtay, xeerkii baa laga baxay. Tan maanta aynu joogno ayaynu taagana. Taa waxaa lagu waayey dalalkii Islaamka cilaaqaadkoodii oo dhan inay cilaaqaad caadi iyo saaxiibtinimo xataa la yeeshaan dowladda Israa'iil, maadaama Jerusalem farii kala bixi weyday iyo eriyada iyo deegaanada Muslimiintu ay sheeganayaan. Ma fahamteen? Haddaba qarnigan aynu joogno, markii maabkii Falastiin la baabiyey waxay o dhan soo socdeen, qarnigan imika aynu joogno nin baa filin cusub la yimi. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Caasimadda waxaan ka dhigayaa Jerusalem, Jerusalem, Daarasalaam miya af Soomaali, oo Bayt Almaqdis uu ku yaalo, alladii baarakna xawlahu." Kaa uu Ilaahay leeyahay xawligiisa waanu barakaynay oo annagaa barakaynay. Dowladaha haddaba cilaaqaad lale Islaama oo iskooda u shaqeeyey, dowladda la yidhaha Turkigu waxay tidhi: "Annagu haddaanu nahay dad Muslimiina, Jerusalem iyo Falastiin baanu u aqoonsanay inay tahay caasimadeedii." Muxuu Turkigu markaa badbaadiyey? Qadiyadii ahayd in Baytalmaqdis Islaamku leeyay, Falastiinna ay dowlad leedahay. Inta ay Falastiin dowlad leedahay, Jerusalemna Falastiin ay leedahay, Falastiiniyiintii baa inoo haysa masaajidkii. Xaalku markaa waa degay, deegaankii waa la kala leeyay, laakiin Falastiiniyiintii baa Muslimiintii u haysa deegaankii. Turkigu markaa wuxuu yidhi: Israa'iil waan ku aqoonsaday, Falastiinna waxaan u aqoonsaday dowlad caasimadeedu ay Jerusalem tahay, labada safaaradoodna aynu dhiganno. Qodobkaa ma fahanteen? Dowlado kaloo islaamina sidaasay dariiqadaa qaateen. Taasi waa hal dariiqo. Caadi u fahmaya reer Somaliland, qof walba repost iyo share taabta, shaashadana inoo qaraaca. Taasi waa hal dariiqo. Waa dariiqo iyadoo odhanaysa: waxaan aqoonsaday laba dowladood, ganacsigu way naga dhexaynayaan, safaaraduna way naga dhexaynayaan, tan kalena aan geeyo. Turkida haddaba daawateen oo Qasa geynaysa maraakiib cuntaa, Falastiin u doodeysa, Jerusalem u doodeysa. Labadooduna waa ku heshiis. Yaa ku heshiisa? Netanyahu iyo Erdogan. Erdogan iyo Netanyahu isku layn maayaan. War maxaad dee Falastiin u aqoonsatay? Odayga Israa'iiliga marka Muuse Ciraag taagna wuxuu lahaa sokol dowladaan jirinba, tanaaba jirta labada. Isaguna uu dafiraya inay dowladdaas jirto, laakiin 200 oo dowladoodba adduunka u aqoonsan oon muslimiinba ahayn Jerusalem inay tahay caasimadii Falastiin, Falastiinna ay tahay dowlad mustaqila, xora, madax bannaan. Waa 200, 100 iyo dhowr iyo 90 dowladood. Dhammaan wadamada masiixiga oo dhani ama secularka systemka ah ilaa Ingiriis waxay aaminsan yihiin two state solution, xal laba dowladooda. Donald Trump wuxuu yidhi: dhulkii Qasama ku wada qabsatay? Haa. Maxaa soo hadhay? Qasa, Qasana cagaf geli. Maxaa kale soo hadhay? Jerusalem caasimad baan kaaga dhigayba. Sharcigana waxaa la yidhaha New Era Abraham Accord, in nabadgeliyo lagu wada sameeyo. Abraham Accord miyuu Turkidu saxeexday? Erdogan saxmay, because waxay ka hor imanaysaa qadiyadiisii ahayd Baytalmaqdis iyo Jerusalem Falastiiniin baa le, waana dowladda xora, adigana caasimadaadu waa Tel Aviv oo Yahuudi baato. Marka iyagu cilaaqaad baa ka dhexeeya, cilaaqaadkooduna intama dhaafsiisnaa, ganacsigii, bacmushtarkii, wax walba. Laakiin Erdogan wuxuu u aqoonsanya caasimadda la yidhaahdo Tel Aviv. Wadamo Carabeed oo kalena way jiraan oo Gadar baa lagu xantaa iyana inay Tel Aviv caasimad u aqoonsantahay. Laakiin wadamada Islaamka iyo Carabta o dhan waxay ku leeyihin adigaabaan ku aqoonsanay. Qola halkaa taaganna way jirtaa. Waa dabciga labaad. Ka koobaad wax weeye kumaba aqoonsani. Soomaaliya ka mid ahayd. Baasaboorkana seetaa waxaa ku qornaa adduunka o dhan waa lagu tegi karaa laga reebo Soomaaliya, laga reebo Israa'iil. Wadamada ugu adag baynu ahay. Baasaboorka Bakistan waxaa ku qoran adduunka o dhan waad ku safri kartaa laga reebo Israa'iil. Nooc cilaaqaad kumaba aqoonsani. Halkiyaad ahayd maca Talafiiftaada, maca adigu waa lagu soo raray, Ingiriis baa ku keenay, maraakiib baa lagugu soo garay, xageed ka timi? Qoladaas waa qolada garabka fog weeye. Shucuubta Islaamka o dhanna taasay aaminsantay. Yaad ahayd? Turkiduna iyo wadamo dhowr oo islaamina waxay leeyihiin: war Ilaahay, Yahuudi baad ahayd, goortaa doontaba imo, Tel Aviv baad leedahay adiguna. Waa garabka dhexe adeeg, waa garabka dhexe. Garabna wax garabka saddexaad haddaba waayo waa garabka la yidhaha Abraham, waa garabka Sheekh Mustafa ko yahay. Maxaa garab muxuu yahay? Caasimadaadu waa Tel Aviv oo waan ku aqoonsanay. Falastiinna waxaan u aqoonsanay Jerusalem inay tiyo Baytalmaqdis iyagu iska leeyihiin, Qasa iyo Rafax iyo deegaanadaas oo dhan in dowladdaasi ay leedahay Falastiin. Adigana Tel Aviv baan caasimad ku aqoonsanay. Labadaa garab sooma haysaan? Iyo garabkii fogaaday yidhi: maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Waayo waa Kuwait, waa Yaman, waa Soomaaliya, Jaamacat Alcarab kullaha marka laga reebo Morocco, Imaaraat, jabhadda Suudan. Suudan markay dowladda ahayd way diidaneen, lakin jabhaddaa tiri way yaryihiin adigu. Calaa kulli xaal, inta kale Carabta iyo Islaamka waxa weeye maxaad ahayd? Awal adigu yaa.